Dhalinyaro ku bahoobay horumarka, seeftana u siibtay gumaystihii ina galaabsaday. Xus iyo xusuus ayagaa mudane, SYL jannada Allah geeyo. Dhallinyaradii israacdayo addoonsinimadii diiday, nabadaan harsanayno iyo magacaan ku faanayno, dhallinyaradii naftooda u hurtay, Mowlow Allahayow SYL jannada geey.
Ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL weliba la aasaasay 1948, wayna waxaan dhalinyarada iyo diireen ilaa iyo 13 qofa. Dhalinyaradaasi weliba deediyo indhexaytay 15 ilaa iyo 21, walina waxaana hano geekii heerku hadeersan dalkeen Soomaaliya. Geeka oo kaliya la aasaasay wayna geeka magaalada Baydhabo la goboday munaasabad la kuwiin maalinta ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL 15 May, wayna ku qayb galay dhalinyarada magaalada Baydhabo iyo mas'uuliyiin ku dararka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wayban hagaban gaabay munaasabadan la ku xusay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inka horeyntii waliba meelo ku hadlay qaar ku mid ah dhalinyaradii ku qayb galay munaasabadda.
Faraxsanaadan maadaama hal qof doq abanayga dhex jirna geeka oo dhalinyaro leh een dhamaantaana marka arrin oo eed farxad an leeyahay lahaa. Runtii dhalinyarada waa amniga oo deegaanka kaalin weyn ku jeesada koraan. Dhalinyarada sun wada ogsugno, wadan walba mayba horumariyay dhalinyaradiis, maybana hoosan dhigay dhalinyaradiis. Dhalinyaro laanteena walba masuubsamow. Geek hooba shan qof dhalinyaro oo iska hiran magaaladan ini iska dayda ini wal ku bedelaan, walwiin ku bedeli koraan meeli labaatameeyo oo kala cod.
On haysan agab ka shaqeeyan, means of transport waliyo ku socdaan haysan, baabuur haysan, technology haysan. Dadkii xilligaas wadanka geegsa ah nololan iyo lahaanshiyadun dadkii ha ka shaqeey iyo geek la xusahay maalintiyo ha dagaalameen, maalintiyo xurriyadda iyo ha ka shaqeeya hani dagaalameen. Markun geek way ogaadaan dhalinyaro walba, lan walba dhalinyaro oo Soomaaliyeed wadanka Soomaaliya ku nool geeka geekiisu geeki USA oo xurriyadda wadanka han dagaalamay. Lan walba dhalinyaro geek waa qaaday geeki USA xurriyadda qaaday 75 sano kahor USA dagaalka USA la galay dadkii gumaysiga haayeen.
Farxadan ah oo may leeyahay qiyaasa korna shacuurtaana may beedan jeelada lahaynay si oo may leeyahay dadka noo horeeman sheegaan intuuna magaalada waa maamo waa may leeyahay una ku qaadna hambali mis may leeyahay waxaa samarsay ka dhigana oo geeka may leeyahay farxad lahan koobo kornuuna may leeyahay magaalada ka samaysada lahayna. Laakiinse maasha Allah maalintaasayna marlay deero doogna hataba tan may leeyahay unantahaska farxadun si sharafta leh oo may leeyahay aan qiimo badanba qof leenay samey.
Cabdulaahi Alawa Tawee, gadoomiyaha degmada Baydhabo, ayaa usiina ku hadlay usocona ka dheeraday doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee kaliyan dalkan Soomaaliya.
Hambaliyay markaas dadaalada iyo guulaha waaweyn maybo kuhooyin dhinaca ammaanka iyo dhinac maybo markaas dhinac kasta oo iyo maamulada maybo kala shaqeeyeen magaaladan Baydhabo oo nagati maybo to iska hirin maamulada iyo dhalinyarada iyo dhinac kasta maybo iyo iska hirin nagati. Marka iyada xaqiiqsan kambaliya juhdiga iyo dadaalka dheer maybo aysan hasuu bidan aysan maybo dadaalin haatoy dhinac maybo sportska, haatoy dhinac maybo markaas isdhexgalka bulshada maybo, haatoy dhinac kasta maybo aysan dadaal badan maybo kasuu bidan. Dabcan taas maybo ahaa sharaftee iyo maybo sumcadii maybo ahaa tosin hay ka maamulaha maybo sin hayno dareema korna dhalinyarada geek maybo dhibaatooyin fara badan maybo hayaa hawajahay siisan dareemasan. Dhibaatooyinkaas oo kamid ah maybo ahaa walbarasho la'aan iyo marayso shaqo la'aan iyo marayso ammaan la'aan inta maybo ahaa iska darsantay. Laakiin alxamdulilah may rajayna insha Allah ka maamul ahaan in maybo hadee dareema korno 3 sano kahor ama 2 sano kahor meelun roog maybo geeka maybo maroogna. Marka hadduun horan sii soo maybo to maybo shaqo abuur badan maybo dhalinyar lagu soo biyow. Marayso maamul ahaan hadduun ka shaqeeyahayna si marayso dhalinyarada maybo laka wacyi geli fayla ka dhiiri geli lahay si wadansho maybo roogan wadansho maybo shaqayo maybo aan ka helan. Dareema korna shaqooyin badan oo marayso oo saase maybo majo, laakiin maylan baahan yahay in may raayso shaqo abuur badan maybo may dhalinyar lan suubi si maybo iyo dhaqaale ahaan iyo horumar ahaan maybo wadanka maybo aan qayb qaadan. Ka maamul ahaan hadda ma hergeliyahayne xarun oo lanka talagalay may raayso dhalinyarada lanka talagalay. Xaruntaas madi maybo la hergeli database oo system maybo hayaa yaa lan suubi doono, taasoona ka diiwaan geliyaan dhammaan dhalinyarada maybo ahaa jaamacadaha ka qalin jibi iyo haan dugsiya sare iyo haan maybo dibada maybo ka kooyan.
Gabagabadii waliba munaasabada afmeeray wasiirka dhalinyarada isboortiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Fana, usocona ka dharaday muhiimadda iyo dhiin dhalinyarada Soomaaliyeed.
Sidii ay dalkooda iyo dadkooda wax badan ugu qaban lahaayeen una hogaamin lahaayeen.
Xildhibaan Balaag wuxuu tilmaamay inaad tihiin madaxdii maanta, madaxdii maantaad tihiin, kuwii beriyaad tihiin, mustaqbalkii bulshadaanaad tihiin. Wasaaradduna waxay hadda wadaa brogaraamyo ay dhallinyarada ku hogaaminayaan bulshada. Tallaabo kastoo bulshada ay qaadayso waxaa muhiim ah inay dhallinyaradu ay qayb ka ahaato, ayagana ay hoggaamiyaan si loo gaaro horumar dhab ah.
Geedka amal iyo weliba ta maalin eedanka weyn ummado Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, waa ina looku baahanya intii ka daydaan dhallinyaradii hadeersiya heerkun dalka Soomaaliya. Faysal Dhaay Xuseen, KJS TV, Baydhaba.